Alxamdulilah, wasalaatu wasalaam rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Maanta ay bishu tahay 25-kii bishii saddexaad 2014, waxaanu xaafadda Jigjiga-yar guddida u qaabilsan horumarinka, xaafadda Jigjiga-yar guddida u qaabilsan horumarinta ayaan waxaanu maanta guddoonsiinaynaa lacagta $7,000 oo aan ugu talagalnay horumarinta waddo weyn oo ku kacaysa kilomitriya waxoogaa oo laga dhisaya xaafadda. Shirkadda Telesomna hadee jeer waxa u arrina in guddidii ama xaafaddii ama gobolkii ama degmadii horumar samaynaysa, sida waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, masaajidada, malcaamadaha, cid alle ciddii wax qabsanaysa xaafadda horumara inay ka taageerto. Marka maanta waxaanu ku wareejinaynaa guddida $7,000 oo aan ugu talagalnay horumarka xaafadda inaan kaga qayb qaadano, xaafaddaasoo ah lafdhabarta magaalada ayna degan yihiin odayaal magac leh. Ruhaantiina aad baad umahadsantihiin. Waxaana guddoonsiinaynaa jeeg oo ku qoran Salaam Bank.
صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. الحمد لله, ilaahay mahadle, ilaah halkan iskuulkan keenay innagoo nabad qabno wanaagsan. Waxaannu ka guddoonnay sharikadda Telesom lacag dhan $7,000 oo ah tu lagu dhisaya waddada ka bilaabanta iskuulka aggoomaha dhalinta kacaanka laydhaa ilaa ku dhammaata waddada Jigjigayar ee Sunshine halkaa ay kaga dhacdo. Taasaannu lacagtaa uga guddoonnay, waananu u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida weyn ay uga soo qayb galeen sharikaddu. Waxaa la odhan jiray waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad marka sadaqad la bixinayo. Waxaa iminka ka mid noqotay sharikadda Telesom oo faa'iidada hesho dadka ka qaada, dadkana ku celisa. Aad bay ugu mahadsan yihiin sidaa ay u shaqeeyaan oo ah in wixii ay dadka ka soo saareen dadka ay ku celiyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sharikada kale inay sidaa ugu daydaan oo tartanka ay ka soo qayb galaan iyaguna. Waxaa kaloo aan halkan uga faa'iidaysanayaa dadka xaafadda deggan ee waddadaasi ay ag marayso in ay iyaguna tabarucaadkoodii ay qaybtoodii soo bixiyaan si aan dhaqso ugu bilowno. Waanad mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh, Ilaahay inoo suurtogeliyey maanta inaynu goobtan isugu nimaadno, iyadoo hadafkeenna iyo ujeeddadeennu ay tahay horumarinta dadkeenna iyo dalkeenna. Waayo runtii ummaddu haddaanay iyadu isu tashan oo aanay dantooda iyo maslaxadooda guud isugu iman, dee cid kale waxba u qaban mayso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadnaqa koowaad iskale. Mar labaad, sidii guddoomiyuhuba uu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo runtii si fiican uga qayb qaadatay qadiyaddaas iyo waddada halbowlaha xaafadda iyo xaafadaha kaleba u ah ee runtii isku xidhaysa, maaha xaafadoo keliya, xataa waddada Xero Awr ku dhacaysa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yashkuru allaha man laa yashkur innaas." Ilaahay uma mahadnaqo ruuxa aan dadku wanaagga ay sameeyaan ugu mahadnaqin. Marka madaxda shirkadda Telesom ee maanta goobjoogga ah ee doorka iyo kaalintaana ka qaatay, aad iyo aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Dadka kalena waxaanu ugu yeedhaynaa sidaas oo kale inay ka qayb qaataan waxtarka iyo maslaxada caamka ah ee dadkoodii iyo dalkoodiiba anfaca u ah. Dhammaanna guddida hadda ila joogta iyo odayaasha iyo guddoomiyaha iyo raggii ka soo shaqeeyeyba hawshaa runtii ee meel fiican soo gaadhsiiyey, iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Jazaakum allahu khayran wabaaraka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. Sidii guddida hore u yidhaahdeen guddoomiyaha iyo Sheekh Maxamed Sheekh Axmediid, waxaannu marka hore mahad u celinaynaa sharikadda Telesom ee maanta aanu ka guddoomayno jeegga ka qaybgalka waddada xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur, oo runtii ah degmo halbowle ah. Waddadaa weyne ka soo wareegta, haddii aan la yidhahdo, Safaari ilaa Maansoor degtana culays badan ka qaadi doonta haddii aan la yidhaahdo. Oo waddadani markay ka soo bilaabanto xarunta xisbiga Kulmiye agtiisay ka soo bilaabmaysaa, waxay ku darsamaysaa ha dhowto waddadaa ka timaadda Ibraahim Koodbuur ee laamida ah ee ka soo baxda xaafadda dhinaca kale ilaa Xawaadle ilaa Xero Awr. Taasay insha allahu isxidhiidhin doontaa. Waa waddo cabirkeedu yahay 1 kilomitir iyo 100 mitir, 1 kilomitir iyo 100 mitir weeye. Waxaannu dadweynaha xaafadda deggan iyo muxsiniinta kale ka qaybgelaysaba ka codsanaynaa Warbaahinta uga gudbinaynaa inay ka soo qayb galaan, gaar ahaan dadka xaafadda deggan. Waxaannu ku baraarujinaynaa, waannu wargelinnay, culimo iyo guddiba waa la maray, inay si dhaqsale jawaab u soo celiyaan, ka qayb qaataan waddada ayaannu aad ugu boorrinaynaa, xasuusinaynaa, ku dhiirigelinaynaa. Mar labaad waxaannu bahweyntiinna isgaadhsiintana mahad idinka celinaynaa, TV-ga kebalka iyo TV-ga qarankaba, ka qaybgalka aa nooga soo qayb gasheen maanta. Aadna waa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.